Muuqaal waxaa lasoo bandhigay dowladdii oo kala boobaysa raashinkii danyarta Soomaaliya dunidu ugu soo deeqday. Dowladdii Talaamna waxay tiri Xasan Sheekh Maxamed wax intuu xada ama dhaco looga haruu bartay, tani waa tuu u dhiman lahaa.
Waaya.
Arrinkaasi maxay kula tahay?
Ilaahu run ka dhig baan leeyahay.
Yaa.
Hadalka Taraam Ilaahay kii ka dhabeeyaa ka dhigo.
Waa gartay.
Oo inuusan uga harin baan Ilaahay ka baryay.
Waa gartay.
Sababtay tahayo, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxaan maqli jiray cagtii joogso weysaa marbay ceeb la kulantaa.
Waa gartay.
100 jeer baa dadku inta hoos u arkeen, kor iyo hoosba loola hadlay: war waxaad wadiin waa tuuganimo. War dowlad maahan.
Waa gartay.
Marshaar qabiilay kusoo ku tuugaysanaya.
Waa gartay.
Oo marshaar dowladeed bay ku tuugaysanaya.
Waa gartay.
Oo inay wax xadaan bay ku ballameen. Hadda ka horna ninbaa Xasan Sheekh wuxuu dhagweyn lama tusiyo dhoore aamina. Xil uma dhiibto nimaan tuug dayrsan oo afarta bool ka guban ahayn.
Waa gartay.
Haa, in alla iyo nabi ka furtay oo maxishooda cid aan ahayn lama saaxiibo.
Waa gartay.
Hal halkii xishoodayna waa ka maangeeyeenoo waa ka madaxteeliyeen, waa ka tageen.
Waa gartay.
Qaar aamusan oo yaabano, inaa lilaahi.
Ne, waxaan maqlay.
Nin baan arkay, moogtaa, madax ah hadda aan magaciisa sheegayn. Nin waxaan idhi madaxweyne maxaa saa tuug waayo. War waxaan idhi xoogaa kelimada bal si kale u dhan, nin madax ahoo xil weyn dalka kasoo qabtaata, wallaahi waa tuug buu igu dhaartay. Horta halkaasay maraysaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud in shacabkii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo kuwii dad u xigay iyo adduunkiiba isku raacaan inuu wax uu arka dib loo sii arkin ay maanta taagan tahay.
Waa gartay.
Ninka noocaas ah marka
Kuwa shirbay hadda kor waxay yidhahdeen.
oo Intii wixii dadkii maxay yidhahdeen, ii sheeg.
Waxay yidhaahdeen waxaa nugu wanaagsanaa niman wuxuu arka la weyn. Waxaa nugu wanaagsanaa oo madaxnan ka dhigana macnaha niman wuxuu arka la weynay dheh.
Wala waa runta. Wuxuu arka la weyn. Ninkan wuxuu arkay dib loo sii arki maayo.
Waa gartay.
Nin marka waa leeyahay waa aakhiru zamaan wey. Waxaan hadda socda wax aan aakhiru zamaan ahayn laguma tilmaami karo.
Waa gartay.
Dhirta xididadeedii haddii dhagaxda loo kaasho calool aan dhargeyn waa habaar dhaani hoogtada haysata shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maanta iyagayoo baahan, iyagayoo dowlad u baahan, iyagoo gargaar u baahan, iyagoo garab istaag u baahan, oo laleeyahay abaaraha waddanka ka jiraahay xitaa kuwii weligood abaarihii dhici jiray oo Soomaalida halhayska u ahaa sida dabadheer iyo milfacuno iyo cagweyn iyo masaara karis iyo maaragtay, weligii tanoo kale ma soo marinaa laleeyahay.
Waa gartay.
Waa tii ugu darnayd.
Waa gartay.
Xoolihiina waa baaba'een, dadkiina waxba ma haystaan. Haddii allaba leeyahay Soomaaliyana waxaa ka kacay musuq maasuqaa ka dilaacay.
Waa gartay.
Abaarta jirta oo xag alla ka timid ka daran yaa ka dilaacay.
Waa gartay.
Qolo kasta meeshii ay joogtay wax allaaliya wixii yaalay.
Goobaysa.
Xasan Sheekh wuxuu ogyahay in dagaalka saddexaad ee adduunku qarka saaran yahay.
Waa gartay.
Sida Maraykan buu u diyaar garoobayo oo uu dhaqaalihiisii banaanka uga bixi jiray uu waxa weeyaan maad aragtay uu u joojiyey oo canshuuraha xaddhaafka dunida uga qaadayo badeecooyinka lasoo geli jiray oo uu shidaalada adduunka kale ugu duulayo, dhaqaale u raadinayo. Sidaasoo kale Xasan Sheekh naftiisa u diyaar garoobaya.
Waa gartay.
Maraykan wuxuu u diyaar garoobayaa dowlad ahaan buu u diyaar wax u kaydsanaya.
Waa gartay.
Xasanna naftiis iyo qoyskiis.
Waa iyo qoyskiisa. Waa gartay.
Dowlad madax ma ahan, qabiil kale ma oga, waxay ka maraysaa nin walbo nafta.
Waa gartay.
Ninka sidaasaan madaxweyne inta u dooranay iyo inta ayra boorada kasoo degaa laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya boorsada loo sidaa.
Waa gartay.
Ilaahayo cuqubaha nagu ridi. Imtixaanka Soomaaliya haysta maaragtay dunida oo dhan kama jiro.
Waa gartay.
Waa dadkii wuxuu leeyahay midnimo uga sheekaynaya dadkii. War dadkii waxaan adboobeeday ujeedaan.
Waa gartay.
Dadkii
Waxaan la yaabanaa shalay waxaa la yidhi dad maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladdii iyo culimmadii intii dowladdu haddii la kulmaa culimaa sulda intii la dhihi jiray ayaa inta soo baxday yidhaha dadka soo baxa, soo baxa, soo baxa ay dheheen. Dadka meesha yimid shaqaalaha dowladda marka laga reebo 100 qofood ama 150 camal oo reer ah ayakuna oo la yaqaano macnaa hebel iyo hebel iyo hebel la dhasho shaqaalaha kaas kaasi guddoomiyaha qaraabadiisa waay, kaasi waa madaxweynaha in adeerkiis la leeyahay ayaa meeshii yimid. Waa la yaabaya reer Muqdisho keliya xataa dhigii ka furaysta waxaan taladiisa soo urtay.
Marka ogow nin noocaas ah oo intaas arkay oon kaa caqli yarayn arkay inaan la rabin oo Muqdisho kaliya xataa laga nacay, Kaaraan meel aan hayn inuusan ka carfayn ninka ogaaday.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Wuu isa sixi lahay hadduu markii horeba ku talagalay inuu dowladnimo ka shaqeeyo.
Waa gartay.
Hadday midnimo ka maqan tahay oo umadnimo ka maqan tahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dib buu inta dhulka u gawgawiyo oo u dhihi lahaa halkay salaadu iska qabala'da.
Aad iyo aad.
Laakiin waa nin waxa uu ka shaqaynayo og waay.
Aad iyo aad.
Ujeedkiisuna wuxuu yahay inuu wax cuno.
Si fiican.
Ama ha laga kala dareero ama ha laga kala tago.
Waa gartay.
Ilaahayo ummadda ka qabaan leena.
Waa gartay.
Ilaahayo ummadda ka qabo. Ciddii ka ooda kartay ka ooda ninkaa.
Waa gartay.
War ka tashada oo ka oota wakaa maanta adduunkii oo dhan isla qiray.
Waa gartay.
Warqada maalaa yacniyay soo saareen, ma aha madax dowladda ma aysan xadin. Midda kale madaxaana furan iyo kan kale maxaan ku idhahda hadeertaan lalahaa waxaa laga bedelayaa iyo kulligood ma aragti yaa lagu meeraysan.
U kaadi.
Yaa ma qabo in lagu meeraysto.
U kaadi.
Waqti lagu
Madaxaana furan markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa waxaa lasoo bandhiga muuqaal sidaan oo kaleeta raashinkii saadka dowladda oo lala ordayo baabuur lagula xamaaligan korta loo ordayo.
garaamkii ciidanka
Haddeer markii wasiirka dekedaha laga dhigayna dekadiyaa lala ordaya. Dowladda Lacag xadideeda qaybo meel ay qaabilsanta, asaga ma raashinku xadidiisu qaabilsan yahay horta?
Isagu dee wax balaayay, ma ogtahay sidii loo kala joqoraysan yahay yaa loo kala tuuganimo ku foolxun yahay.
Waa garta.
Dad baa lacag kaa shaxadaya, dad baa qandaraasyo waaweyn wax dhufsanaya, isaga galleyda uga dhigtay.
Waa garta.
Galleyda iyo haddii la boor.
Berigi hore garaamka asagu kuma eedaysnayn, soo ma?
Asagaa ku eedaysnaa.
Waa gartay.
Waa la madal hafiyeyo, waxaa la yidhi isagaa ku eedaysnaa iyo gabar ay madaxweynaha qaraaba yihiin oo madaxtooyada joogta.
Waa gartay.
Ma raba magaceeda, dadka dhan waa wada yaqaanaan. Yaa ku eedaysnaa.
Waa gartay.
Xafiiska madaxweynaha laga dhacay raashinka garaamka ciidanka. Sidaasay tahay yaa guddi madal hafina oo dambe basa.
Weliba raashinkaas waxaa lagu leeyahay waa ciidanka laga xadayo, wuxuu ahaa danabtii Maraykanka.
Danab uu ahaa.
Maraykanka malala daba dhigta asna tuugada.
Maraykanku waaba jarayba markuu raashinkaa ku ogaaday. Warqadna waa soo saaray, raashinka inay xadeenna wuu sheegay, waana joojiyey markii ugu dambeeyay inuu danab u waxsiiyo.
Waa garta.
Maantana wuxuu joojiyey USAID raashinkii iyo wixii Soomaaliya ku taageeraysa dadka tabaalaysa. Ilaa ma ogtahay hay-addan Qaramada Midoobey WFP dhaqaalaha ugu badan Maraykanka ku bixiy.
Waa garta.
Sidaas oo kalena hay-adaha dhan ee samafalka inta badan asaga ku bixiy.
Waa garta.
Dana kale ha ku hoos wata, laakiin waa un wax dadka masaakiinta iskaga baahnaayeen.
Waa garta.
Iyadiina wuu joojiyey maanta. Yaa u sababa marka? Yaa dadka sidaa u dhuungooyey?
Waa garta.
Ninkii u dhaartay. Kutuba xoorkii Xasan Sheekh Maxamuud aha.
Hadda waxaan maqlay.
Sug. Kutuba xoorkii Xasan Sheekh Maxamuud aha, annagu sinjiyadiisa iyo waalidkiisa iyo meeshuu kas midna ugafi mayno.
Waa garta.
Magaciisana lacnadi mayno. Si dad waaweyn aan u hadlayna, hadal macquulan ku hadlayna.
Garta.
Laakiin kutuba xoor waaye, kutubka Ilaahay oo maray meel cidlaha uga dhaqaaqa.
Waa garta.
Waq uu qabtee.
Waa garta.
Horta ma garatay? Ha qabtee. Meel cidlaha uga dhaqaaqa.
Waa garta.
Waanan ummadda Soomaaliyeedna waa dhuungooy.
Si fiican.
Annagoo caruurteenna iyo annagiiba mustaqbal xumana dhigay.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Dowladnimada Soomaaliya weji kale u yeelay.
Uu weji kale u yeelay.
Haye.
Ummaddii Ilaahay buu kala diray.
Waa garta.
Bal maanta ninka midnimo nooga sheekaynaya oo annagana dhahaya midnimaan ka shaqaynaya, midnimadu waa wax wanaagsan.
Waa garta.
Laakiin ninka dhahaya waan ka shaqaynaya, hoosna wax ka xaday, cagaf cagaftu hoos ka diraya, Dayniile dadka ku laynaya, bal ninka Dayniile ummadii ku baabi'inaya dhalinyarada ahayd, muxuu Hargeysa ninka jooga ka tashaday ugu tooran yahay?
Xatooyada iyo maxaa iska gala marka midnimada?
Waxaama diidanahayba.
Tuug muusa midnimada ka shaqey karin.
Kama shaqay karo.
Waa garta.
War gacan daahiraha waxaa la yidhi wax daahirta.
Waa garta.
Dadkaa Somaliland markii horena iyagoo dowladahan isku soo biirna, hadeertaana markay arkeen dhaqankan tuuganimada ah oo bahalnimada ah oo madharganimada ah, waxay yidhahdeen annagu tan ma naqaano.
Waa garta. Waa garta.
Annagu adduunkan uqaab egna, mana rabno noocan corruptionkan.
Si fiican. Waa garta.
Marka sidiisaba musuq maasuq waa ficil muhdiyo aragti maangaab.
Aad iyo aad.
Waa manaxe maqruun iyo astaan mooryac leeyahay.
Aad iyo aad.
Sidiisaba haddaad aragto nin nooca u dhaqmaya, dhaqanka bini aadanka ma leh.
Waa garta.
In layska dhiciyo oo
Ninku inuu midnimada ka shaqeeyo iyo inuu lacag xada, maxaa farq, maxaa iska galay?
Suurtagalba maahanba. Suurtagal ma ahan. Salaada waxaa marka hore xirashaa ka horeyda in la tukado.
Aad iyo aad.
Iyo niyo.
Waa garta.
Tuuganimo meelay ka jirta waxba kama ansaxaan.
Waa garta.
Wax ka ansaxay.
Xasan tuug maaha horta, ma lagu difaaci karaa is leedahay? Dad Soomaaliyeed intay isku yimaadaan, tiim uu leeyahay iyo haddii la ku idmaayo wax dad badan uu leeyahay, soo maaha? Xasan tuug maahano, wax ma xado, si caqligalama loogu difaaci karaa is leedahay?
Anigu af Soomaaliga intaan ka fahamsanahay, tuuganimada waxaan u aqaanaa inay mid tahay.
Waa garta.
Qofka madaxda ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama sheekh ha noqde, qofkii wax uusan lahayn xada ama dhaca, tuugaan u aqaana.
Waa garta. Aad iyo aad. Waa garta.
Soomaaligu sidaas baan anugu intaan wax xaraf kale erey bixin kale uma hayo.
Waa garta.
Ama musuq maasuqaysta ha la dhaho ama nin baqaar jabsaday oo meesha uu ka jabsaday ay furan tahay oo video laga soo duubay, maxay tahay tuug haddaan la dhihi karin?
Aad iyo Si fiican.
Midda kale, Daar Jeeso baa arkan shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi anigu ka xildhibaan ahaan raashinkan hadda la boobay waa wax, wuxuu yidhi, hawl baaritaan ku maqan. Dowladduna warqadeeda anu ma aamini karo, kan Maraykanna ma aamini karo, laakiin waxaan hubaa hawr dowladda hadda tuuganimo haddii lagu haysto mid iska cadaaba jirtay yuri. Horeyba tuuganimo noogu caddeedu.
Waa garta.
Dhulkan ay boobayeen, sida la arko u boobayeen, maalin cad weliba ay boobayeen, iyadoo ciidamadii dowladda amniga inay sugaan loogu talagalay boob ay gelbinayaan.
Waa garta.
Xalkee la geeyey dhaqaalihiisii?
Doorasha lagu qabtay dee.
Doorashada in lagu qabto iyo inaan lagu qaban waxay u baahan tahay sida wax loo dowladdu waa sharciga ku socotaa.
Doorashaa lagu qabtay dhulkan lacagtii siiye, taas doorashadiina dhacday. Hor doorashadiina dhacday miyaa la isku haystaa?
Doorasha ma dhicin.
Caalamku $1 kuma daran doorashadaas.
Doorasha ma dhicin.
Dhegeyso horta. Doorashadaasa lagu qabtay, lacagta ka soco.
Anaa kuu sheegaa. Shaqaalihii dowladda yaa meesha yaa faraha casaystay.
Waa garta.
Faraha qad loo geliyay.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed Qof kastoo Xamar joogta markaad tiraahdo warniyo doorashada koo doorashada balaaya anuu goormay dhacdo kuleeyahay.
Qaraabaduna kama maqneen. Waa garta.
Dadkuba war kama hayaanba caadiga.
Waa garta.
Sawtii wadooyinka la xiray oo aeroboorka la xiray oo dekeda la xiray oo waxba shaqayn maayo la yidhi.
Shaqaalaha dowladdu wax yar buu kuleeyahay.
Waa ya.
Shaqaalaha dowladdu wax yar miyuu kuleeyahay?
Maya.
Wasaarad kasta 100 waa ka imaan kartaa.
Waa gar.
Qofood. Waa wasaarad kasta. Waxa oday naaclaho aad aragtay miidiyaha ku aragtay oo dowladda difaacaya, kulligoodna waxay qaataan lacago xad dhaaf ah.
Waa garta.
Qaar waxaa jira xildhibaanada caadiga ah ee deegaanada laga soo doortay ee maamul goboleeda mate ka lacag badanaa jira.
Waa garta.
Waa oday naaclaho dadka inuu caayo qabiilada kada u kala Ha ahaado.
Waa qaraaba hadda kaasu.
Anu maxaa iga gala qaraabadiis? Waxaan ogahay inuu xaqdarro cunayo oo xaaraan la siinayo, la naas nuujinayo, eex iyo nin jeclaysi inay meesha ka socdaan.
Ninaa qaraaba tira hadduu wax ku siiyo ma eexa iyo Maxaa qaraaba lagu yahay haddaan wax laysi siinay?
Ma jirto, ma jirto. Nink muxuu ku siinaya? Ma asagaa iskale? Ma asagaa iskale?
Maya, madaxuu yahay.
Madax hadduu yahay, madaxdu yaa ugu talagalay inuu eex wax ku bixiyo? Lagu matala cadaalad baa la rabaa madaxda.
Waa garta.
Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi: "Icdiluu bayna awlaadikum." Wuxuuna amray caruurta aan dhalna xitaa inaanu cadaalad samayn.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed waad ujeed soo u dhaqmay.
Waa garta.
Intuu caruurtiisii ka gudbay.
Xasan Sheekh carruurtiisa ka kala cabanaysaa adag.
Maya, intuu caruurtiisii ka gudbay oo ummadda u dhacay oo kuwii gabdhaha ka qabay u dhacay oo kuwii jufada hoosaa u dhacay, yuu qabiilka guud ummadda u boobaya.
Waa garta.
Wax allaale wixii magac dowladeeda cunuu yiro dhulka koreeya qaata.
Waa garta.
Nin kasta ha noolaado intaan joogo. Hadhow yaan la eedin, waxaan rabaa qabiilka inaan boqor lama taabtaana u noqdo.
Waa garta.
Nin qabiil tabcaya oo qabiil naaxsanaya oo qabiil korsanaya, ummad Soomaaliyeed wuxuu ugu yaalay Wax uu ugu yaalay wax ka suga male.
Qabiilka miyaan Soomaali ahayn laftirkiisa?
Qabiilku ma dooran.
Sheekh Shariif maanu qabiil ka mid ahayn?
Sheekh Shariif waa nadiif waay.
Taabit Cabdimuuse qabiil ka mid ahayn?
Nadiif wey ninkaasina.
Waa garta.
Waa dad wanaagsanoo haddana Xasan wax
Xasan waxaan uu qaybinaya ma ayakaa diiday oo yidhi ma rabna Xasanow? Mise Xasan u diiday?
Waa iska cadda. Waa iska cadda. Kama doonan, waa kahan weyn intaas.
Waa garta.
Mana u bannaan asaga maalin walba waxay ay wacdi iyo waano ay ula taagan yihiin.
Waa garta.
War Ilaahay ka cabso, ummadda ka xisho.
Waa garta.
Xoolahaan anagu ma lihine, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyaan. Niyow si cadaalad ugu usii ama qasnadooda ugu jireen.
Waa garta.
Wixii loogu talagalay ku qabo, niyow 80 sanaa jirtaa, qabrigaaga ha madoobeyn.
Waa garta.
Nag waa lagu kari laayay, maba ogaba inuu dhimanayo.
Xasanka maalin walba jimcaha masaajidka khudbay.
Ilaahu haddaan aamino, Ilaahu haddaan masaajidkiisa aamino, wal inaanan aaminayn, masaajidkiisaanan aaminayn oo salaadiisaanan aaminayn oo dhaartiisaanan aaminayn, halka Puntland ka taagantaan ka taagana.
Waa garta.
Ninkii muxuu yidhi? Iimaankiisuu shaki geliy. War waxaa lagu yaqaanaa ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkari buu Ilaahay. Salaadu hadday kaa tuugaday kaa reebi lahayd.
Waa garta.
Waaba calaamadaha lagu yaqaanba salaada haddii lagaa aqbalay, wax xunay kaa reebi lahayd.
Waa garta.
Ma Ilaahay yaa been sheegay?
Hadda tuugada tuuga la isku raacsan yahay maaha.
Ma Ilaahay yaa been sheegay?
May.
Tuugadan aad u jeedana wax sahlan maaha.
Waa garta.
Shareecada Islaamku waxaa gacangooye iyo xad bay ka xukuntay.
Weliba midka madaxa
Waxaasay caadi nooga dhigayaan bay. Waxaasi wax yar oo aad qof ka qaaday oo iskaba yar.
U kaadi marka. Ma madaxweynaha keliyaha eedaysan mise?
Keligiis, keligiis.
Waa garta.
Wallaahi inaanan cid kale, ra-iisul wasaare ma jiraan. Wax eeda uma haysto.
Waa garta.
Waxa kaloo dhan asagaa soo magacaabay.
Waa garta.
Isagaana kala diri kara.
Waa garta.
Isagaana ku qabsan kara.
Waa garta.
Midda kale waxaa iiga daran hadalkiisa ka hor imaanaya. Axmedoobe muxuu yidhi? Fadlan isdhegeyso, enough is enough. Asagaa iskugu filan ninkaani inuu isdhegeysto.
Waa garta.
Waxaan dadku daldalayaan asaga kuma socdaan.
Waa garta.
Hadda ciddaan warka u sheegayno laba faa'iidaa noogu jirta.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed xogogaalkan waa u sheegaynaa inuusan madaxweynena astaahilin, waxaana asagu uu ka dambeeyo.
Waa garta.
Waxaa kaloo annaguna waa nafisaynaa oo intaa hadalkaa aan hadlayno waddankeeniyo la boobay iyo haddii Allaba leeyahay iyo dadkeeniyo baraarugsanayn yaa ciil nagu hayda.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Maantay xilliga lagu jiro waddanka ku jiro oo abaarta oo adduunka o dhan uu ka dayrinayo oo ummadii miidiyaha taagan tahay oo dad u dhintay gaajo ay u dhimanayaan, iyo wuxuu iskugu daray laba arrimood.
Waa garta. Waa garta.
Inuu horta iyagii barakiciyo oo isagoon u baahnayn dhulkii ay deganaayeen uu xaraashto oo meelsha ay aadayaanna waxba aysan ka gelin.
Waa garta. Waa garta.
Hadday gidaar seexanayaan, hadday dhaxantu dilayso, hadday maarata culamo uma aaba yeelin oo naafo uma aaba yeelin oo masaajid Ilaahay kama xishoon oo wuxuu daaye male. Dhulkiina waa wada gatay. Waryaa, majaab baad ii tahay? 20 milyan buu dhulku ahayay, igu soo wareeji 500 oo boosoo isku weera.
Dhulka ma sagaale.
Madaxtooyadii wuxuu ka dhigtaa nootaanyo.
Waa garta.
Igaaro waxaan ku idhahdaa saas day boorsooyinaa lagu sidaa.
Waa garta.
Dhulku siduu isu leeleeyahay yaa inta lasoo sameeya gobolka Banaadir laga soo qaada, xafiiskiisa lasoo dhigaya.
Waa garta.
Markaasaa A iyo B iyo C iyo lagu kala qoraya. H haddaa aragto dhulka, kuwa dhulka Habargidir laga boobay. M haddaa aragto dhulka Mursa.
Waa
Sidaasaan xogta madaxtooyada ula soconaa, waxba nagama qabsano.
Waa garta.
Ilaahayo ceeb hanoo dil adaa caadil wax waxama.
Waa garta.
Warniyo meesha waxa ka socda waa ka badan yihiin waxaasay dadka Soomaaliyeed.
U kaadi.
Sug marka. Sug marka.
Dadka dhulalka emta iyo hagta wadaa waana Mursadihii Habargidir ku jirin.
Ma Mursada Habargidir is arkaan?
Waa garta.
War lama shaqaystaan xitaa.
Waa garta.
Hal halka meelaha joogana waa hal hal lafahooda la kasbeeyey.
Waa garta.
Halka kaaga muuqda kasba.
Oo aan warqadaas iyo waxaas la tusina.
Maya, waxaaba jirtaba wax kasba la yidhaahdaa taqaano raashinka marka la gadanayo.
Yaa inta saa loo geliyaa la raashinku inuu nadiif yahay in kale.
Aad iyo aad.
Dad lafahooda la kasbeeyo, damiirkooda mar hore uu tijaabiyo, axmaqnimadooda wax kastoo xun ku sameeyey oo ku tijaabiyey oo arkay inay madiirayaal yihiin. Waaye danka male haj iyadoo ku qoranta dhulka Habargidira qaar waxa weye hortiisa lagu muraadaysanaya oo dadka laga kiciyey.
Waa garta.
Marka wuxuu dowladnimona kuma socdaan oo haddii hadda dowladnimo ku socdaan
Qodobaa jira. Dhulkan maa weli Habargidir lahayd horta?
Dowladdaa iska lahayd, waxbay ku lahayd Habargidir.
Dowladda yaa siiyey asalkiisii hore?
Asalkii hore dowladda. Dowladda dhulka iyadaaba leba, meel kasta dhulka dowladdaa le.
Goofadaday ahaayeena lagu yiri oo laga kacshay.
Ma ahayn. Dhul Ilaahayo
Ma dhul iska banaano cidna deganayn buu ahaa?
Ha.
Ma ahayn haddaba.
Hadda mid ma ogtahay?
Ma ahayn.
Mid hadda ma ogtahay? Haddii laga baxo Muqdisho saa looga baxo inay dhul iska banaano geedaa ku yaalla
Maya. Ma jiraan. Ma jiraan. Waxaa la isku haystay war shiiqaala lahaa annagaa leh nooga daaya haddii lagu meeshaan marka sideeda.
Annagaa le ma taqaana waxay tahay? Annagaa le laba shay bay ku dhici kartaa. Inaad xoog leedahay aad dadka uga waardiisato. Dhul iska bannaan.
Ma banaano, waa goof iyo oodana xoolaha daaqsan.
Dhul iska bannaan qabiil ma leh.
Waaba goofba waa isku ku banaanya.
Meeshii oodan oo qof u oodan iyadaa iska leh.
Xamar.
War sheeqa oodan waa taqaanaa adigu.
Dhulka Xamar ku yaala goofaf oodan u ahayo Maxamed Siyaad Barre uu cagaf marsiiyey.
Maya.
Sidaan oo kaleta cagaf u marsiiyey.
Anigu aan xogta ku siiyey. Anaa waxa odayaasha iga warrameen joogayay.
Waa garta.
Dhulkaani wuxuu iska ahaa dhul bannaan. Xamar dhanba deegaan yaroo kooban ay ahayd xilligaa iyada.
Waa garta.
Kadib ay magaaladan weynaatay oo degmooyinkan dambe iyo Dayniile iyo Hurwaa iyo waxaan magaaladu hodan iyo
Waxaas hadda goofafay ahaayeen.
Goofaf dad u tabcanoo ama
Maya, mid oodan xoolo la gashadu ah.
Ma ahayn. Dhul iska bannaan oo afka laga sheegto ahaa.
Waa garta.
Dowladduna iyadaa iskale, xitaa hadduu goof yahay. Meesha haddii in la deegaamayo la nooleeyo loo baahdo, dowladdaa mas-uul ka ahay, qof iskale ma jiro ama sheegan kara.
Waa gartay,
Sidaasaa sharciya.
Waa garta.
Marka dowladda iyadaa dhulkan bixisay, iyadaa xeryo ciidan u astaysay, iyadaa xarumo kale dowladeed ka dhigtay. Wixii markii dowladdii burburtayna dad shacabaha ku meel gaaraya.
Waa garta.
Dadkaasi dabaqyo kama dhisan, daara kama samaysan, waa ogaayeen inuu dhul dowladeed iyo ummadda ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Waa u hayeen.
Si fiican.
Si fiican, laakiin loogama qaadin.
Waa garta.
Waa laga kacsaday, lagama kicin.
Sidii la doonaha looga qaadee, dhulka in laga qaado soo sax maan horta?
Haddii la doono. Dowladda haddii u baahato inay ka qaadda sharci waayo.
Ma wax kalaa dhacay dowladdii u baahatay?
Way dhaceen.
Say ku dhacay?
Lagama kicina, waa laga kacsaday.
Dowladdiisoo kama kacsan.
Kuma shaqaysan dowladdii dadka Soomaaliya.
Waa ku shaqaysatay.
Fiiri, Horta dowladda lagu
Doorashay ku qabatay. Diyaaraday ku soo gatay, doorashay ku qabatay.
war Diyaarado ayaga ma la isku dilaane, been waay. Wax ay ku qabteen ma jirto.
Waa garta.
Diyaaradahan waa horaan uga hadlay.
Diyaaradaha yaa iskale soo dowladda
Waaba ka horreeyeen dhulka diyaaraduhu, waa wax yar oo barya lagu keenay.
Waa la soo daysay, deyntiyaa lagu baxshay.
Wuxuu diyaaradana ma baahanba, horaan kugu sheegay.
Waa garta.
Wax maanta haddii Soomaali la dhihi lahaa kuwaan ma gadanaa, anfici lahay maahan ama gadan lahay.
Ma Soomaalida reer diyaarada soo gadaysa, qofaa go-aan kale, qofkiana soo gaday.
Qofku waad ujeedaa inuusan dan Soomaaliyeed iyo mustaqbal midna ka fekerin.
Wuxuu doonaa ha ka lahaade.
Sidaa xoolahan aad boobi doonto u raad baabi'i kartaa nin ka fekeraya wey.
Waa garta.
Doorashada aad ujeedo intaa ku nafbaxayay, lacagtaa inuu ku qariyo ujeedku ah.
Waa garta.
Doorasho mustaqbalana kama rabin. Wuuna ogyahay inaysan doorasho noqon.
Waa garta.
Waxaana uu ogyahay inaysan meel fiican. Haddeer wuxuu Shariif igu tegay waxa waaye, niman yahow, doorashada aan ka laabtee, ujeedkiisa wuu gaaray. Lacagtii doorashadii ku baxday waay.
Waa garta.
Laakiin haddaan dowlad nahay ama madaxweyne khayr qabaa ka daba maro, gacanta inta la maalin cadaa la katiinay lahaa misaa maxkamadda la gey lahaa.
Waa gartay.
Doorashaan ku qabtay markuu yidhaah, doorashada sida loo qabanayo sharci bay leedahay.
Waa garta.
Iibka qaranka xeer la yidhaaho Soomaaliya ku heshiisaa jira, maxaa dastuurka loogu qoro haddaan lagu dhaqmo?
Waa garta.
Xasan Sheekh kama bilaabo.
Hadda Xasan shaqaba kuma laha dhulbe. Sidee loo maxkamaday karaa dhulba gobolka Banaadir uu quseeya?
Asagaa gobolka Banaadir meesha geystay.
Ah, maya.
Fiiri, Madaala ninkii ahaa wuxuu ka xishooday wadooyinka in la gado.
Waa garta.
War wadooyinka dhexdooda wuxuu yidhaha gadinina interloogu saaran yahay oo ummadda ku haddii ay adeegsato.
Waa garta.
Waa ceeb ilaa 60kii wadooyin toddobaad la marayay. Suurtagal maahane, iga tago war iimaanka Alle kaa qaadi.
Waa garta.
Tuug maahida, iga tag, waxbaa kugu dambeeye.
Waa garta.
Qof iimaan yar le ku jiro ma rabo.
Waa garta.
Qof faaruqa oo Alle iyo Nabi ka dheeraaday waxaan aynu anfici maayaan.
Waa garta.
Wakaa maanta lafta baalka magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa kii boobay dhinaca ka dumiyey?
Madaxaana furana.
Waxaasoo kaloo rabaa iyo wax ka daran.
Waa garta.
Horta ma garat?
Ma isagaa boobay mase odaga laftirkiisaa boobay wax?
War wax kastoo qof boobaan ku yidhi, Xasanaa booba loo haystaa. Wax walba oo qof boobo isagaa loo haystaa.
Sidee loogu Hadee Marka baash waa ka
Fiiri, dowladda isagaa madaxweyne ah.
Waa garta.
Keligiisaa la doortay.
Waa garta.
Mas-uuliyiinta oo meesha ugu yimid oon tuugada ahayn oo dhan kulli waa xaaqay.
Waa garta.
Xafiisyadii dad kaleu keenay.
Waa garta.
Afkiisu inta hadlay wuxuu yidhi corruption lama ogola.
Waa garta.
Si deynta nalo kaga cafiyo waxaan rabnaa inaan wadanka ka dhigno wadan halkii sano hore waxoogaa inta is ilaaliyay.
Deyntiisoo lagama xafin.
Hadda halkii sano hore waxoogaa is ilaaliyay.
Dan Soomaaliya soo ka shaqeymen halkaas sano hore.
Markuu ogaa Maya.
Ma dan Soomaaliya soo ka shaqeymen si deynta loo cafiyo.
Wuxuu u gogol xaaray inuu waxaan baabi'iyo.
Waa garta.
Midda kale nin ogow, qofku maalinkuu fiican yahana waa loo qiraa.
Waa sax.
Maalinta aad ka nabad gasho, war maanta waa ka nabad galay baa la yidhaha.
Waa garta.
Maalinta uu ku boobo ama ku dilana waa idila, waa iboobaa la yidhaha.
Waa garta.
Xasan Sheekh dadkii naftoodii ma nabadgelin.
Waa garta.
Oo waxaa ku yidhi waa talalaynay maalin walba.
Waa gartay.
Mursada u dadara lala aad baan uga xumaa.
Waa garta.
Waa ka haddii Alla leeyahay ciridligoodii ma nabadgelin, oo waa ka wasiiradii dadkii sharafkooda u gafaya.
Waa garta.
Hadda ninkii Fiqi ahayo miskiinka ahaa uu lahaa cira munaafaqa weyn uu lahaa naguma matelo.
Waa garta.
Qof munaafiq in la yidhahna munaafiq baa lagu noqdaa.
Waa gartay.
Isagaa ma ka shakasanayo.
Waa garta.
Intaa ka sokow, maalkoodiina ma nabadgelin.
Waa gartay.
Waa ka ibaaxeeyey in cid kastaa boobto.